Ugu dambeynna waxaa si rasmi ah u bilowday wejigii labaad ee dhismaha wadada dheer ee isku xirta magaalooyinka Ceergaabo iyo Burco. Wariyahayaga Yuusuf Cabdi Xasan Cadde ayaa warbixintan inoo haya.
Munaasabad ballaadhan oo lagu daafurayay wejigii labaad ee dhismaha wadada laamiga ah ee isku xidha Burco iyo Ceerigaabo ayaa maanta lagu qabtay dhinaca galbeedka magaalada Ceerigaabo, oo halka ay ka socoto shaqada dhismaha wadadaasi. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo, madax dhaqameed, haween, dhalinyaro, howlwadeennada dhismaha wadada iyo dadweyne kaloo aada u tiro badan. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, maareeyaha horumarinta wadooyinka Somaliland iyo Siciid Barre oo ka mid a guddida wadada Ceerigaabo.
Waxaynu u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo maalintuu dhagaxa dhigayay lalahaa waa riyo, waxba kama jiraan. Speed kulul bay ku socotaa waddadu, waanu qiraynaa, shaqaalahana mahad ballaarin baanu jeedinaynaa. Wadda hoose haddaanu nahay annaga macadaadkayga waa kaas, waa shaqaynaya, waanu ka qayb galnay, waxaanu ku deeqnay $10,000. Mar labaadna waa ka qayb gelaynaa, mar saddexaadna waa ka qayb gelaynaa.
Maanta waa la arkaa, waa la maraa, nin walba indhihiisaa macallina. Maa inaan qaadhaankii aan ballan qaadna bixinno. Ma cid buu shiki kaga jiraa maanta? Ma cid baa maanta u malaynaysa in lacag lagu urursanayo? Bilaa calaykum, wixii aynu ballan qaadno aynu iska bixinno.
Waxaa weeyaan beenlow maragiisuu fogeeyaa. Lacagta layna ka doonayo waata halkaa ku qoran, qof walbana waa ku qoran. Waxaa weeyaan 168,250 weeye lacagtii la ballan qaaday ee weli dhiman. Waxaan idinka codsanaynaa in dhexda aynu marada ku xidhanno oo lacagtaa aynu iska bixinno.
Waxaa sidoo kale iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mida dadkii ka soo qayb galay munaasabadaasi, islamarkaasna lacago ugu deeqay wadada Ceerigaabo.
Halkan maanta waxaa la isweydiinayaa hanti. Annagu hore waxba uma sheegin macaa shirkadda Falcon. Wejiga labaad waxaannu keenaynaa annagu hanti rasmiya oo shilin runa.
Haddeer waxaan ku hadlayaa afka dhallinyarada ee gobolka Sanaag. Sidaa awgeed waxaannu ballan qaadaynaa inaannu bixin doonno lacag dhan $500.
Waxaan halkan kaga dhawaaqayaa shakhsiyaddayda $500.
Waxaan bixinayaa lacagtii aan ku ballan qaaday, qayb horaan u bixiyey, qaybna haddaan bixinayaa.
Waxaan ka guddoonnay roodhi $500 oo ka mida lacagtii uu hore u ballan qaaday.
Waxaan ku ballan qaadaynaa kunkii dollar anigu bixinayay iyo haweenka oo wada min 500 iyo 1000 intii isku qortay oo lacagtayada iyo kumbulayda aanu dhigi doonno wejigan wejigiisa labaad.
Dadkii lacagta ku ballan qaaday baanu nahay. Tii horena waanu bixinay, intii kalena saacad boqol baa igu harsan, 300 haddaan bixinayaa.
Maantana $2,000 baan bixinayaa, xafladanta ku xigtaan ku bixinayaa insha Allah.
$2,000 baan bixinayaa shakhsiyan, berrina waan bixinayaa insha Allahu tacaala.
$10,000 intii igu harsanayd iyo tobanaan ku daray, 15kaasaan ka dhigayaa. Waadna mahadsantiid, iguna duceeya insha Allah.
Nasiibkayga gaarkaa maanta inaan la kulmo waddada Ceerigaabo la saaraya daamurka. Waxaan leeyahay qurba joogteennii dabadda joogtay maanta arka oo daawada oo baahidaa ka soo qayb qaata.
Gebagabadii waxaa munaasabadaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac.
Aad iyo aad waxaan runtii ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo waddadan dhagax dhigay, suuro geliyey, lacagta ku bixiyey, shaqaalaha ku amray inay lacagta bixiyaan. Aad baan madaxweynahana ugu mahad celinaya. Waddadan isku xidhaysa gobolka Togdheer iyo Sanaag, Siilaanyo Road in la yidhaahdo soomaynaan ansixin, ma isla qaadanay? Dhammaan dadkii muxtaribka ahaa ee hore isugu qoray lacagaha iyo xoolaha, lacagtii iyo xoolihii ay isku qorteen, ballankii aad qaadeen fuliya. $2,000 ayaan aniguna waddada ugu deeqayaa haddii Ilahay ka dhigo oo ah jeebkayga.
Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Ceerigaabo.